Wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 39aad iyo duruusteenii dardaarankii bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ina soo qaabilay waagii dhoweyd oo bisha Ramadaan, bishii Ramadaan baa inoo timid biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kadibna waan wadacnay oo way inaga tagtay. Waxay ahayd uun wax ina maray, sida saacado ku dhaafay bay inagu dhaafeen. Waxaan garanaynay aqwaam dad yaa jira oo Ramadaankii inala joogay ama Ramadaanadii hore inala joogay, maantana qubuurta ayay ku jiraan. Waxay sugayaan yantadiruuna albactha wannushuur, soo bixinta qiyaamo unbay sugayaan. Xilli kale arki maysid, xilligaasay sugayaan. Warubamaa waxaa suuragala Ramadaankani inuu qaarkeen hadda dhagaysanaya uu noqdo kii ugu dambeeyey oy soomaan, oo Ramadaankii ugu dambeeyey inuu noqdona waa suuragal. Haddaba waa inaan Ramadaankaas nicma inuu Allana soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan, oon soonkeedii ina waafajiyey oo qiyaamkeedii ina waafajiyey, waa nicma rabbaaniya wa minxatun ilaahiya, waa nicmad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina waafajiyey, waa wax Rabbi subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Dadkii salafka ahaa baa waxaan arkaynaa ereye ay odhan jireen. Mucalla bnulfadl nin la yidhaahdo wuxuu yihi salafku waxay ahaayeen yadcuuna Allaha 6 ashhurin an yuballigahum Ramadaan. 6 bilood ayay alla weydiisan jireen inuu gaadhsiiyo Ramadaan. 6 bilood Ilaahay bay gacmaha hoos dhigan jireen inuu bisha Ramadaan gaadhsiiyo. Yaxya bnu Abi Kathiir wuxuu yidhi ducadooda waxaa ka mid ahaa dadka salafka ay ku ducaysan jireen, allaahuma sallimnii ilaa Ramadaan, Ilaahayow Ramadaan i gaadhsii, Ilaahayow Ramadaanna isoo gaadhsii, aniga i gaadhsii, isagana isoo gaadhsii, Allahayow iga aqbal oo camalka aan qabtana iga aqbal. Sidaas odhan jireen. Ramadaan wuu u soo geli jiray iyaga oo sugaya, yantadiruunahu wayataraqabuunahu, iyagoo sugaya. Salaad bay ku sugi jireen, soom bay ka sugi jireen, sadaqay ku sugi jireen, qiyaam iyo habeenkii oo istaagaan bay ku sugi jireen. Marka iyagoo sugaya ayuu imaan jiray. Ramadaan wuxuu u soo geli jiray aqwaamin oo Ilaahay qowlkiisii rumeeyey ama ku dhaboobay oo qaatay ahaa, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, yacni waxaa ka dheeraaday dhinacooda ayaa hurdo ka dheeraaday, iyagoo sidaasa buu u soo geli jiray. Waxay ahaayeen rabbaaniyiin, laakiin ramadaaniyiin ma ahayn. Rabbaani waxaa la yidhahdaa qof Rabbi subxaana wa tacaala caabuda, biluhuna bil walba Ilaahay caabudaya. Ramadaani laakiin bilcaabud ma ayna ahayn. Waxay ku jiri jireen soom iyo qiyaam habeenkii fii Ramadaana wa fii gayriha, Ramadaan iyo kayrkiiba. Waxyaabaha qisaska cajabta badan oo la sheego waxaa ka mid ah rajulun min asaalixiin, nin ka mid ahaa dadkii wa wanaagsanaa ayaa, rajulun min asaalixiin, nin ka mid ahaa dadkii wanaagsanaa ayaa jaariya buu ka galay. Jaariya waxaa weeyaan gabadh addoona uu lahaa, nin wanaagsan buu ahaa oo ahlu khayr ah. Marka gabadh addoona u jeeday buu iibiyey. Addoomaha waagii hore waa la gadi jiray, qof kale ayuu ka gaday. Markii Ramadaan uu soo galay oo bishii Ramadaan la gaadhay, bay waxay gabadhii aragtay ninkii gatay ee iibsaday oo hadda ay la joogtay oo u diyaar garoobay, cuntooyin badan la soo gaday, adduun baa la keenay. Marka gabadhii su'aal bay weydiisay, waxay tiri maxaad u samaynaysaan waxaan tirada badan iyo cuntadani waa maxay? Waxay ku yidhaahdaan liistiqbaali siyaami fi shahri Ramadaan, waxaan soo dhoweynaynaa bisha Ramadaan baan u diyaar garoobaynaa. Waa kaad hadda inagu aragtay bisha Ramadaan taklifada iyo xitaa masaariiftu way ziyaadaa, masaariiftii iyo noloshu way ziyaadaa. Waa kaan lahayn walow aynaan garanaynin sababtay u ziyaadaba, oo dadku saacado badan baa la soomaya. Marka ma inta habeenkii la cuna baa ka badan intii bishii hore la cuni jiray. Marka wamaca daalika way ziyaadaa bisha Ramadaan. Markaasaa ku yidhan bisha Ramadaan baanu soo dhoweyn. Waxay ku tiri wa antum laa tasumuuna ilaa fii Ramadaan, oo idinku bisha Ramadaan unbaad soontaan miya? Maba soontaan miya waqti kale?
Waxay tidhi: wallaahi laqad ji'tu min cindi qowmin, waxaan ka imid, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ka imid dad oo assanatu cindahum kulluhaa Ramadaan, dad sanadka oo dhanba ay Ramadaan ay u tahay baan ka imid. Ha, dadkaan ka imid. Laa xaajata lii fiikum, anigu idinka idinma rabo. Radduunii ilayhim, ii celiya dadkaygii. Warajacad ilaa sayidiha alawal, waxayna u noqotay sayidkeedii hore ee beeciyey ee iibiyey, bay tii: ii geeya ninkaasa wanaagsanaaye, hala ii geeyo. Bal u fiirso. Marka sidaasay ahaayeen dadkii hore ee salafka ahaa. Qaar baan Ramadaan iyo khayrkeedba isugu mid ahaayeen, soom bayba iskaga jiraanba. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo. Waan arki doonaa dadka soomka sida loo soomo, waxyaabaha Ilaahay ku waafajiyo qofka wax ka mida baynu arki doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.